بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee min suurati Alaxzaabi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qad xaqeeqee yaclamu Allaahu, Ilaahay waa og yahay, almucawiqiina, kuwa celinaya oo jihaadka dadka ka celinaya, minkum xaalo idinka mid yihiin, iyo waalqaa'iliina, kuwa dhahaya, liikhwaanihim, walaalahood, haluma kaalaya, ilaynaa, annaga inta keen noo kaalaya. Walaa ya'tuuna alba'sa, oo walaa ya'tuuna alba'sa, dirirta aana imaanaynin, ilaa qaliilan, in yar maahane. Ashixatan, xaali yihiin kuwa bukhalaa, calaykum, korkiina ku bukhalaa. Fa idaa jaa'a alkhawfu, cabsi haddii timaado, ra'aytahum, waad aragtaa, yanduruuna, xaal ay fiirinayaan, ilayka, adiga intakay ku fiirinayaan, taduuru, xaalay wareegayso ay fiirinayaan, xaala mutadaakhila, acyunuhum, indhayaashoodu, kaladii kii oo kale ayay u wareegaya, yuqshaa, la daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geerida xaggeeda lagu daboolay. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsida hadday tagto, salaquukum, way idin dhibayaan, bialsinatin, carabo ayay idinku dhibayaan, xidaadin, ee af badan, ashixatan, xaalayihiin kuwa bukhalaa, cala alkhayri, khayrka korkiisa. Ulaa'ika, kuwaas, lam yu'minuu, ma aysan rumaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa, ma aysan rumaynin. Fa axbada Allaahu, Ilaahayaa waxaa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii. Wa kaana daalika, kaasi wuxuu ahaaday, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa wuxuu ku ahaaday, yasiira, mid fudud. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, alaxsaaba, isbahaysatadii, lam yadhabuu, inaysan tegin. Wain ya'ti alaxsaabu, isbahaysatadii hadday yimaadaan, yawadduu, waxay jeclaanayaan, low annahum, ayagu, baaduuna fi lacraabi, baadiye hadday ku baadiyeysan lahaayeen, reer baadiyaha dhexdooda, reer baadiyaha dhexdooda hadday ku baadiyeysan lahaayeen ayay jeclaanayaan. Yas'aluuna, xaalay weydiinayaan ayay jeclaan lahaayeen inay baadiyahaas joogaan, can ambaa'ikum, khabaryaalkiina. Sow ma arkaysid? Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, fiikum, dhexdiina, maa qaataluu, ma aysan dirireen, ilaa qaliilan, in yar maahane, ayuu Rabbi lehy subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu nooga soo warramayey ghaswatu Khandaq ama ghaswatu Alaxzaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasatan wuxuu ku soo jira nooga warramayey sifaatu lmunaafiqiin, dadka munaafiqiinta ah oo ka mida. Munaafiqu waxaa waayey uurkana waa ka gaal, maxaan ku idhaahdaa, daahirkana islaamkuu ka soo geliyey, masaajidkuu imaanayaa, waa dukanayaa, zakada waa bixinayaa, laakiin ma rumaysna Ilaahay iyo rasuulkiisa, ma rumaysna. Munaafiq marka waxaa la yidhaha munaafiqiin suraxaa oo cadcad oo la og yahay oo siday u warramayaan shala Ilaahay noo soo sheego uu yidhi: waid yaquulu lmunaafiquun waaladiina fii quluubihim maradu maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura waid qaala daa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Kuwaasi marka way caddeeyeen, rasuulka hortiisay ka dhahayaan warkaas, cidna ka qari maayaan, waa munaafiqiin cadcad waay. Kuwo waxaa jira kale oo iimaan leh, laakiin iimaankooda oo daciif jiddan jiddan yahay. Munaafiqiintaas waxay sheegaan ay wax ka buunbuuninayaan, warkii munaafiqiinta sheegaana ku socda, waa ducafaa iimaan, maxaan ku yidhi, iimaankooda aadan daciif u ah. Soo ma arkaysid? Marka Ilaahay wuxuu noo soo tilmaamay munaafiqiintaas iyo quluubta kuwa ka jiran inay idhaahdeen: Ilaahay waxaan keda ahayn nooma yabuhin rasuulkiisa. Haddana Ilaahay wuxuu noo soo warramay daa'ifo ka mida inay suraxo yihiinay kor intuu qayliyan idhaahdeen: war ka soo taga dhufiisyada, ka soo baxa, maxaan u dhimanaynaa, ay gaaladan tirada badana 10,000 ku noo dilaya ay yidhaahdaan. Saasay yidhaahdeen. Qayb ka mida waxay ku andacoodeen guryihii inay, maxaan ku ihahdaa, ay bannaan yihiin oo yuhuud ay khatar ugu sugan yihiin ayay ku andacoodeen. Ilaahay marka wuxuu sheegay inay been sheegayaan. Kuwii marka ayuu ku sii celinayaa Rabbi subxaana wa tacala, kuwiyaa lagu laabtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: qad xaqeeqee yaclamu Allaahu, Ilaahay waa og yahay, almucawiqiina, kuwa jihaadka ummadda ka celinaya, jihaadka kuwa dadka ka celinaya waa og yahay, minkum, xaal idinka mid yihiin.
Idinka idinku dhex jiraan muslimiinay, way idinku dhex jiraan, waana ka warqabyaa. Calaama nuqaatilu, war maxaa nafteenu u dilaynaa? Haa, saasay leeyihiin. Soo ma arkaysid? Ka soo baxa dhufaysida, ka soo baxa. Aahi, war ninkan waa u dhammaatay. Markaan fakamaayo lagama yaabo inuu 10,000 oo maxaan ku radaa dhinacaana ka yimid, maxaan ku hoose, dhinacaan koro koonfureedna ka yimiday, waqooyina haddana ka yimiday. Muslimiintu waxay u jeedaan dhinacaa waqooyi, markaasaa dhinacaa koonfur waxaa kaga yimid haddana niman 800 oo ciidan ah wata oo heer Bani Qurayda Yahuuda ayaa kaga yimiday. Waxay yidhahdeen marka nimankan waa la dubayaa, hal mar ayaa inta loo kala marayaahe, war ka soo baxa, ka soo baxa, waa fursaddii ugu fiicneeda, ka soo baxa, saasay leeyihin. Rabbi marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, waa ka warqabya subxaanahu wa tacaala. Marka qadatan haddii ficilka mudaaric gasho, haaliban waxaa loo adeegsadaa altakhiiru wataqliil, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu waa muxaqaq, taqliil ma loo adeegsan karo. Marka waxaad leedahay qad xaqeeqee waxaa dhab ah yaclamu llaahu, Ilaahay inuu og yahay, saasaa leedahay. Qad xaqeeqee yaclamu llaahu, Ilaahay waa og yahay, almucawiqiina, kuwa jihaadka dadka ka celinaya, minkum xaalay idinka mid yihiin, iyo waalqaa'iliina, kuwa dhahaya, liikhwaanihim, walaalahood, halumma kaalaya, ilaynaa, annaga intaga noo kaalaya. Waa suuraxadii mawjeedidu waa lasoo lama celishay. Waa suuraxadii si kalea Ilahay noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka halumadan waa ismu ficil, waa isim ee ficil ma ah. Marka maadaama ismu ficil amar ay tahay, nimanka ahlu Xijaaz ee maxaan ku raha Quraysh ay ka mid yihiin waxay ugu hadlaan, yacni haddii ay hal qof la hadlaayaan waxay leeyihiin oo mudakara, halumma kaalay. Hadday gabar la hadlaayana halumma kaalay. Dad badan haddii la hadlaayana halumma kaalaya. Uma kala bedelayaan, halumma sideeday ugu hadlaan, saasay ugu hadlaan. Qur-aankuna luqadooda ku yimid oo kusoo degay, soo ma arkaysa? Laakiin Carabta aan ahayn Quraysh, maxaan ku ahluxijaaz aan ahayn, waxay ugu hadlaan, yacni way badiyaan, waxay leeyihiin halka nimay, waxay leeyihiin halumma kaalay. Jamaacada badanna halumuu waa way ku dilayaan, kaalaya ay leeyihiin, halumaa, halumii, saasay Carabta qaarkood na saasay ku hadlaan. Laakiin sidaad arkaysid macnaha waxaa waaye ahlu Xijaazi Qurayshtu maxaan ugu horeeyaan oo Qur'aanku luqadooda ku soo degay, saasuu Qur'aanku isticmaalay. Marka jamac, yani mufrad iyo mu'anath iyo jamac waa u siman tahay haluma. Saas waay luqadda fasiixa, saas waay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, qad xaqiiqa yaclamu llaahu, Ilaahay waa og yahay, almucawiqiina, kuwa maxaan ku dadka ka celinaya diriirta, minkum xaalay idinka mid yihiin, iyo walqaa'iliina, kuwa dhahaya, liikhwaanihim, walaalahood la dhashay oo maxaan ku qabiilka ku ah, iyo kuwa saaxiibo ay leeyihiin intaba, haluma kaalay ayay leeyihiin, ilayna, annaga intay noo kaalaya. Qabowgaani iskama timaadiino, biyaha iskama cabtiino, maxaa dhufays idin gelshay iyo qaajo iyo maxaan ku dhibaato iyo cabsi maxaa idin gelshay iyo dhaxan? Haluma kaalaya, ilaynaa, annaga intay noo kaalaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, walaa ya'tuuna alba'sa, imaamaayaan diriirta waaye ba'sigu, maxaan ku yidhi qitaalka imaamaayaan, ilaa qaliilan, wax yar mahan. Lianna waxaa leeyahy waa maqneedeen soo maha? Xoogaa markay shabtu degtay intay yimaadiin iyagoo aad u hubaysan oo caburberedayaashooda iyo hubkooda aad u hubaysan ay boolxofteehan, markaasina aawen leeyihin. Kabacdina midba hoosoo ka baxaya, kabacdi waa baxayaan. Ilaahay ayaa yaqaan subxaanah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi walaa ya'tuuna alba'sa, xarbada imaamaayaan, ilaa qaliilan, wax yar maahan, in yar maahan. Ashixatan xaaliyihiin kuwa bukhalaa, calaykum korkiina ku bukhalaa, aad iyo aad ay korkiina bukhala ugu yihiinoo inaad guulaysataan ood qaniimo heshaan waa dhibsanaya, aad ay u dhibsanaya. Ha, war maxaa ka gala? Bal u fiirso. Ha, waxay rabaan nimankaas gaalada inay raayaan ee nimanka Nabi Maxamed iyo atbacdiisa la baaba'shay rabaan. Ha, waa bukhalo, waa naxayaan, qac ay kala leeyihin hadday muslimiintu soo helaan maxaan ku guul iyo maxaan ku gargaar iyo nasri, hadday soo helaan iyo khaniimo waa naxayaan. Ashixatan calaykum. Soo marka igana xoolahoodii ma ahan, ogow. Xoolahoodii ma ahan, gaaladii ka soo heleen. Markaasay gaaladaas la laxawsanayaan, maalkaas laga soo helaay kuwa muslimiinta ay ku xoogaysanayaan ayay nacayaan. Saasuu Rabbi leh subxaanah, ashixatan xaalay yihiin kuwa bukhalaa, calaykum korkiina. Faidaa jaaa alkhawfu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khawf hadduu imaado, cabsi, soo ma arkaysa, haddii timaado.
Ra'aytahum waad aragtaa, yanduruuna xaalay fiirinayaan, ilayka adiga intagay ku fiirinayaan, aday ku fiirinayaan. Haa, leannahu rasuulka dagaalka amraaya soo man oo dhaha jihaadka hala galo, rasuulkaa yidhi. Waxayba moodaanba rasuulku inuu dilayo, oo geerida gacantiisa ku wado, saasay moodaan. Markaasay rasuulka indhaha ku gubaya. Ilahay saasuu leeyahay. Faidaa jaa alkhawfu hadduu imaado, cabsi hadday timaado, ra'aytahum waad aragtaa, sow ma arkaysid, yanduruuna xaalay daawanayaan ay fiirinayaan dheh, yanduruuna xaal ilayka adiga intagay ku fiirinayaan, taduuru xaal ay wareegaysay ku fiirinayaan, xaala mutadaakhila la yidhaha. Yanduruunadaas maxaan ku rahaa, wawdaasaa ka xaalayna, sow ma arkaysid. Marka ra'aytahum yani taasna waa ka xaalay kartaa. Yanduruuna xaalay fiirinayaan, ilayka adiga intay ku fiirinayaan, taduuru xaalay wareegaysay ku fiirinayaan, acyunuhum indhayaashoodu kaladii dawraanan oo ka dawraani cayni ladii yukhshaa calayhi min almowti waad kaladii kiyoo kale yukhshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geerida lagu daboolay. Qof sakaaraatu mowt ku sugan ee indhihii gadoomeen, qofku indhuhu markay gadoomaan saana saan ma kala sii haysa ma ogidino, ma libaqsanayso, indhihiiaa gadoomay, meeshii maxaan ku radaa madoobeeday ayaa isbedelayso, dhinacaanay u gadoomaysaa, geeridaa hayso, wuxuu u jeedaa malaa'igtii iyo wixii dhammaan loo kashifay, waa arkaya. Soo marka fakashafna canka qidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid waa ka dhex mana indhuhu waa ka gadoomaya qofkaas. Saasoo kalead moodaa markaasayna marna kaa libaqsanayn oo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kaladii kiiyoo kale ayay indhahoodu u wareegayan, yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geeri. Qaala tacaala Ilahi wuxuu yidhi marka waa dhammaatay diriirtii, waa dhammaatay cabsidii, waa tagtay. Maxay samaynayaan? Waa kuwaan. Faidaa dahaba alkhawfu, cabsidii hadday tagto, salaquukum way idinku dhibayaan, bialsinatin carabo, xidaadina af badan. Waxay la soo baxayaan warkoodii sii leeyihin, wallahi bilahi tallaahi annaga bisaa dagaalanay, intaasaan ka dhacnay, mahaasaan ka soo baxnay, maxaan ku xoolaan bixinay, waad og tihiin saan maxaan ku rahaa dadka ugu hubka fiican annaga ahayn, cadowga anagu naga cabsanaya, hadduuna annagana arki lahayn wallahi inaan la guulaysan lahayn. Waxa kii yaraad yaabaysaa, afkii ay kala qaadayaan, laguma aado afka, lagulama aado. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aad ay u caraba dheer yihiin, dadkay dhibayaan, markaasay leeyihin war maxaa tihiin, dacaayad iyo cay iyo maxaan ku rahda faan kaliyay ka kacayaan, waayo munaafiqi. Qaala tacaala ilan lilaahi waxa u sameymehen soo ma ilaahay dartiis u sameymehen, marka waa inuu hadaliyaa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu uhi faidaa dahaba alkhawfu, cabsidii haddii ay tagto, salaquukum way idinku dhibayaan, ay aaduukum waay, waxay idinku dhibayaan bialsinatin carabo, xidaadin ee af badan. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Markaasay warrami karaan. Soo ma arkaysid? Ashixatan xaalay yihiin kuwa bukhalaa, cala alkhayri ku bukhalaa. Haniimo maxaan ku rahdaa, ma ogola in la yidhaha jihaadka wax ku bixiya, marnaba lagama karo. Waxay leeyihin waa baaba'ayna, gaajaana baabi'inayso, yahuudaana gawar helayso, waana la xirxirayaa, haha ay leeyihiin, waa cabsanayaan simbir. Markaasay inta baxaan u tagaan ay leeyihiin ma maqlaysaan, annagu saasaan dhihina mugta waa hoojinayne, safkaan uga baxayne, intaan maxaan ku rahdaa tusno oo horta dhufayska buuxino ayaan banayhayn, dadkana dhufaysyadaan ka soo saarayna, ogaada. Kuwa saasay u soo sheegayan inta u kala dhuntaan habeenka, maalintiina waa kuwaan asay leeyihin waana kana annaga dad fiicanaan ahay annaga, saasay leeyihin. Ilaaha fashilaya subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, ulaa'ika kuwaasoo rabbi yidhi subxaanah lam yu'minuu, ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaynin, iimaan lagama helinuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ha u qarsoon gaalnimo, ha u qarsoon. Mu'miniinta guushooday dhibsanayaan, ku bakhiilayaan, soo ma arkaysid, xoola bixi maayaan. Ahay jihaadka ilaahay ku baxsha haddii la yidhaah ma ogola. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas lam yu'minuu ma aysan rumayn, ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumayn. Fa axbad allaahu, ilaahay waa buriyey acmaalahum acmaashoodii, ilaahay acmaashooduu burburiyey markaas. Wa kaana dalika kaasna wuxuu ahaaday yasiira mid fudud cala allahi, ilahay korkiisa ku fudud rabbi subxaana wa tacaala. Yaxsabuuna waxay moodayaan alaxzaaba isbahaysatadii lam yadhabuu inaysan tegin. Waxay moodaan inaysan tegin, ay halkan joogaan weli. Wain ya'ti alaxzaabu, isbahaysatadii hadday timaado, yawadduu waxay jeclaanayaan low annahum ayagu baaduuna ay baadiyeysan lahaayeen fil acraabi reer baadiyaha dhexdooda, inay baadiye iska jiri lahaayeen, iska baxaan, ay markii axsaabtu timaado ay xaggaas jiraan ayay jecel yihiin. Yas'aluuna xaalay weydiinayaan Ay baadiyeysanayaan can ambaa'ikum, khabarkiina ay weydiinayaan, ay yidhahdaan: "War karma ka warrama Muxamed iyo saxaabadiisa, ka warrama, maxay intay maraysaa? Waa maqalnay in lasoo duulayo dhe afarta koono looga yimide, bal ka warrama." Saas inay iska yidhahdiinayo meeshaas baadiya iska joogaan, saas ayay jecel yihiin oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay marka muslimiintii mu'miniintii ayuu sabar siinaa inayna isdhihin: "War nimankan haddii idiin malaan xaggee ku maqan yihin, xaggee jiraan?" Maya, Ilahay wuxuu yidhi: "Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, fiikum, idinka dhexdiina, ma qataluu, ma aysan dirireen, ilaa qaliilan, wax yar maahane." Istustus, riyaa'an wa sumca, iyagoo u diriraayo iyo khawfan min anfusihim wa amwaalihim iyo wa awlaadihim wa nisaa'ihim u cabsanaya ayay dirirta, maxaan ku rahay, madaxa keenaya. Ilan waa la dila sooma, Ilahay dartiisa uma socdo ninkan, waa ogyahay. Xoogaa inta bool xooftay tusiyo, ilan waxaa waaye haddii uuna imaanin wixii ku caddaanaha, saasuu asiga, maxaan ku waana cad yihiin wixiisa ogow. Saasuu isleeyahay wax yaray dariraya inuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, istusus darteed iyo sumco saasay rabaan. Saasuu yidhi. Marka waxba idin tiri maayaan uu Ilahay leeyahay, waxba ha ka murugoonina kuwaas, iska daaya, faraha ka qaada, saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay markuu guruubkaas nooga soo warramay, nimankaas munaafiqiinta, ilaa yowm alqiyaamana dadku saasay u qaybsan yihiin. Munaafiqiin suraxaa oo warkoodu cad yahay, oon waxba qarin, oo gaalada la jira, oo gaalada kasii xag jira. Bal u fiirso gaalada iiga diinka Islaamka, nuurka Ilaahay in la dimiyo gaalada say u rabaan kasii daranay u rabaan, kasii daranay u rabaan, waana joogaan mar walibana way joogaan, fii kulli makaanin wa zamaan ay joogaan. Soo ma arkaysa? Kuwa waxaa jira marka muslimiina oo qalbigoodu, maxaan ku radaa, marad jira ku sugan tahay oo ay ku jirto gaalo laguma aado, dadkay baabi'inee, nugleeray haystaan, cid ku aadda ma jirto, xaan haysanaa, fuqaraan nahay, cilmi ma hayno, xoolo ma hayno, maxaan ku waana la baabi'inaa, mid la xiray iyo midna dilay aanagala dhiga, saasay leeyihin. Kuwa ahna waa jiraanoo munaafiqiinta ka hoos shaqeeyo, warka ka soo baxa munaafiqiinta. Ila munaafiqiintu warka waxay dhigayaan suuqa, maqaayadaha iyo waxaasay dhigayaan, soo ma? Waxa warka qaadayo waa kuwaas munaafiqiinta masaakiinta. Midowga Yurubaa hadlay, saasay, maxaan ku ku hadleen, Maraykana hadlay, wuxuu yidhi, maxaan ku yidhaa, gam aan ka dhigaynaa bababababababa. Markay idaacadaha iyo idaacadaha iga haysta, soo ma? Markay maqlaan munaafiqiintu waa soo qaadayaan, kuwaanay ku dhex toorayaan. Marka muslimiinta waxay ka dhex helayaan kuwa, maxaan ku rahaa, qalbigoodu iimaanka ku jira oo daciif yahay, kuwaasaa boobooninaya. Adayna kula mid yihiin, ay kula joogaan masjidka, waa iska masaakiin. Saas waa. Markaasaa waxaad arkaysaa duwashii muslimiinta ahayd 1320 masjid aan xirna ku yahay. Wasiirka awqaafta ee Maqrib hadda waa maqlayseen beryahan, 1320 masaajid, 21 masaajid aan xirno wey. Waaba ka xun yihiin, sooma? Kuwii kale iga ka xun. Waa nin muslima, waa nin muslima, waa dowlad muslimada oo, maxaan ku raha, dhinacaas galbeedka muslimiinta u jirto oo la raba inay, maxaan ku rahdaa, ayagu fiicnaadaan. Calaa kulli xaalin waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey. Mar soo dulmar marka macnaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqeeqee yaclamu Allahu, Ilaahay waa og yahay, almucawiqiina, kuwa dadka ka celinaya jihaadka, minkum, xaal idinka mid yihiin, iyo waalqaa'iliina, kuwa dhahaya, liikhwaanihim, walaalahood, haluma kaalaya, ilaynaa noo kaalaya, walaa ya'tuuna, aana imaanaynin, alba'sa, diriirta, ilaa qaliilan, wax yar maahane, ashixatan, xaalay yihiin kuwa bukhalaa, calaykum, korkiina. Faidaa jaaa alkhawfu, hadduu imaado, ra'aytahum, waad aragtaa, Nabi Muxamedow, ayaga munaafiqiintaas, yanduruuna, xaalay fiirinayaan, ilayka, adiga intay ku fiirinayaan, taduuru, xaalay wareegaysanayso, soo ma arkaysa, taduuru, xaalay wareegayso, ay ku fiirinayaan, acyunuhum, indhayaashooda, kaladii kiiyoo kale, yuqshaa, la daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri xaggeeda lagu daboolay. Faidaa dahaba alkhawfu, haddii uu tagiyo oo la waayo on amni ou imaado, salaquukum, way idin dhibayaan, bialsinatin, carabo ayay idinku dhibayaan, xidaadin, ee af badan, ashixatan, xaaliyihiin kuwa bukhalaa, cala alkhayri ku bukhalaa. Ulaa'ika, kuwaas, lam yu'minuu, ma aysan rumaynin. Faaxbada Allaahu, Ilaahay yaa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii. Wa kaana, waxuuna ahaaday, daalika kaas, yasiira, mid fudud, cala Allahi, Ilahay korkiisa, inuu acmaashooda ka buriyo, ele waa munaafiqiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaxsabuuna, waxay malaynayaan munaafiqiintu, alaxzaaba, isbahaysatadii, lam yadhabuu, inaysan tegin, ay weli soo rogaan celinayaan, saasay moodaan.
Wain ya'ti alaxzaabu, hadday imaadaan, yawaduu waxay, wain ya'ti alaxzaabu, isbahaysatada hadday timaad dheh, yawaduu waxay jeclaanayaan munaafiqiintii waaye, low annahum ayagu baaduuna hadday baadiyeysan lahaayeen, fil acraabi, reer baadiyaha dhexdooda, yas'aluuna xaalay su'aalayaan ay baadiyeysan lahaayeen, can ambaa'ikum, wararkiina, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen, fiikum dhexdiina, maa qataluu ma aysan dirireen, ilaa qaliila wax yar maahan. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, qad xaqiiqee kaana lakum waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa, uswatun dayasho, xasanatun ee wanaagsan, liman ay u sugnaatay. Ka bedel, lakum waxaa idiin sugnaaday, soo ma ahayn? Liman waxaa u sugnaaday, kaana huwa mankuba ahaaday, yarju Allah, Ilaahay mid rajaynaaya, iyo walyowma maalinti alaakhira ee dembeeyey, oo wadakara Allaaha, Ilaahay xusay, kaiiran, yacni dikrina meesha ugu jirto, dikri xusay, kaiiran ee badan. Ilaahay meeshan wuxuu nooga warramayaa rasuulka dayashaa inay noogu sugan tahay, dhinac kasta ay noogu sugan tahay. Rasuulku waa sabariyey, soo ma? Waa la hareereeyey, gaajo, cabsi, qabow iyo maxaan ku radaa nimankanoo safafkii ka bixinaaya, maxaan ku radaa dadka ka baxsanaya ee inta soo gala safafka. Ilaan Uxudna waad ogeedeen, 300 oo askari oo Cabdullahi bin Ubay idoo loo jeedo markii bannaanka loo baxay oo kala baxay. 1000 askari bisow nabigu haystay calayhi salaatu wasalaam. Kunkii 300 munaafiqiin aa noqdeen. Markaasuu Cabdullahi bin Ubay wuxuu yidhi: soo baxa, soo baxa. Waa naqsaday 300 oo askari. Markaasay dadku waa niijibiha, soo ma? Ciidanku niijibiha. Bannaanka markii la soo baxay kabacdi ay hubki soo qaateen, ay soo libisteen, ay ka soo laabteen. Marka nimanka munaafiqiinta dhufayskay soo galeen. Dhufayskii markay soo galeen, ay imaadeen, ay waxaas ku hadlayaan, ase ciidanka leeyihiin: warsaan midka afka ku mud, war waxaan maxay yihiin? Ma waxaana maxaan ku waxaan ma rasuul ah? Ma waxaana waxa uu noo sheegay anaga? Fiiriba, waxaan cunno ma haysano, waxaan huwana ma haysano, qabow waa kana, qaaja waa tana, cabsi waa tana. War waxaan Madiina, war waxaan Madiina nafteenan baabi'inayna, war ninkaan aan ka harno. Saf sufuuftii dhexdeeda ka shaqaynaya kuwaan moogta gaalku bannaanku kaa jooga, waa ninkaa ka horjeedide, xaba kaa dhibi maayo kaasi, ogow, gaalkaan cad xaba kaa dhibi maayo, kanaa kuu dara, wax ka dhib badan ninka munaafiqa ma jiraan. Marka rasuulku waa sabariyey. Maadaama uu sabariyey ee uu dulqaatay ee uu maxaan ku radaa aad iyo aad u sabariyey, waxaa idinku sugan uu Ilaahay leeyahay rasuulka dayasha idinkugu sugan. Munaafiqiintii ma adeecin goorka gaaladii, gaaladiina ma uusan adeecin, Ilaahayowna ka cabsaday, Allowna tala saartay. War dayasha idinkugu sugan, haddaa saas u samaysaanna Ilaahay guushaan uu siiyey rasuulka oo idin siinaya. Saas waa Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay waa si caama, marka caama uu Ilahay u hadlaa dadka muslimiinta iyo atbaacu maxaan ku rahaa rasuulka, dadka raacsan ayuu la hadlaa. Wuxuu leeyahay: ogaada, laqad xaqiiqe, wallaahi, laamtaa maxaan ku radaa qasam u gogoldhigayse, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, qad waxaa dhab ah, kaana lakum waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, uswatun dayasho, xasanatun ee wanaagsan. Uswatun, iswatun, qiraa'ataan. Liman ayay ugu sugnaatay dhe marka hay ka bedelo, kaana ahaaday, yarju llaha. Yarjuudan Qur'aanka waxay ku timaadaa alrajaa iyo alkhawf waa ku timaadaa, labadaba marka waa ku laqbay kartaa, waana isku meeshi. Liman qof ay ugu sugan tahay, kaana ahaaday, yarju llaha, Ilaahay midka baqaya, iyo walyowma, caradiisii ciqaabkiisu ka baqa, soo ma? Iyo walyowma, yowmkii alaakhira ee dembeeyey shiddadiisa iyo ka baqaya. Taasi waa marka cabsida haddaa ku laqbayso. Limana uu sugnaaday, kaana ahaaday, yarju llaha, Ilaahay mid rajeynaya, Ilaahay naxariistiisa iyo maxaa uu rajeeya jannadiisa, soo ma? Yarjuu rajaa, soo ma arkaysi? Iyo walyowma rajaynaya alaakhira ee dambeeye, yowm alaakhira markii la tago, in maxaan ku radaa xisaabku markii la dhinto geeridu kaliya ayna ku sugneen dhimashadii godkaas lagu geliye, yowm alaakhira ou jiriyo janno lagu gelinayo, weligaa aadna dhimanayn, aadna jiranaynin. Saasay aaminsan yihin, saasay maxaan ku radaa rajaynayaan, soo ma arkaysi? Limana ugu sugan yahay, kaana ahaaday, yarju Allah, Ilaahay mid rajaynaya, iyo walyowma, yowmkiina rajaynaya, alaakhira ee dembe, oo wadakara Allaha kaiira, Ilaahayna xusa wax badan. Munaafiq Ilahay ma xusi, soo ma? Waa munaafiq haddaan la arkayn waxba Ilahay, ilan waa gaale dhexda uurka gaal, soo ma? Munaafiqan kale oo qalbigiisu marad uu yahay, nifaaqu lcamali, annaga dhamuu nugu jiraa, soo ma? Nifaaqulcamalkan inaan qof been haddii been sheegto kale iyo ballanta ay ka baxayso iyo aayatulmunaafiqi halaata, soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Ha, kuwaasu waxaa la yidhaha nifaaq camaliya la yidhaha kaas. Qof kastoo annaga naga midana wax ka midaa nugu jira, soo ma?
Ilaa man raxima rabbi, ilahay cidda u naxariista maahane. Nifaaqaas camaliga waa nugu jiraa, beenaan sheego weynaa, yani ballantaan aan qaadno waa ka baxaynaa, yani markaan warramayno xoogaa sheeka beena waa ku daraynaa, soo ma oon buunbuunina. Kaas nifaaq camaliyaa la yidhaha. Laakiin nifaaqan waa nifaaqii shirkiga oo bannaanka yiilo waa oo maxaan ku qofku uuna rumaysnayn diinkani waxaan, leannu nimankan diinka hadday rumaysnaa lahaayeen soo ma difaacin? Waa difaaci waan u iman lahaayeen. Marka ma rumaysno, waa urka gaalo, waa kuwaas. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, markuu Ilaahay saas nooga soo sheegay munaafiqiintiina la caddeeyey, si guud ahaaneedna rasuulka inay dayasho noogu sugan tahay ciddii Ilaahay ka cabsanaysa, yowma alaakhir ka baqaysa, Ilaahayna wax badan xustay, inay dayasho rasuulka u sugan tahay markuu noo caddeeyey, aawe mu'miniintii kale? War dadkii kale aawen? Waa kuwaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa goortii ra'a almu'minuuna ay arkeen alaxzaaba isbahaysatadii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kan maa kii waaye wacadana allaahu Ilaahay ou noo yaboohay iyo warasuuluhu rasuulkiisina uu noo yaboohay, wasadaqa Allah Ilaahayaa run sheegay, warasuuluhu rasuulkiisuna waa run sheegay. Yaboohoodii noo ballan qaadeen. Wamaa zaadahum uma kordhin yaboohaas ee Ilaahay wacdigaas uu ballan qaaday uma ziyaadin ilaa iimaanan maahana iyo wa tasliima hoggaansan maahana. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Suurat lbaqara uu Ilahay wuxuu ku yidhi: war waxaad moodeen inaad jannada iska gelayseen, waa haddaad rumaysaan oo iimaan laydinka helo inaanan laydin dhibin maad moodeen? Ama xasibtum an tadkhulu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah, mataa nasrullahi, alaa ina nasrallahi qariib. Wacdiga Ilahay waa kaasa. Ilaahay saasoo ballan qaaday, soo ma in qofka dadka mu'miniinta muslimiintu inay jannada iska gelaynin si dhib yar ilaa laga lululo, ma arkaysaa, oo la gariiriyo, soo ma arkaysid? Saasuu Ilahay noo sheegay. Marka kaas waay. Marka waxay leeyihiin: hada maa wacadana Allah warasuuluh. Wallaahi inaan ciyaar ciyaar ahayn ilaa zilzaal uu ka dhacayo ee muslimiinta la imtixaano ee maxaan ku rahdaa cabsi iyo maxaan ku rahdaa qaajo iyo maxaan ku rahdaa lagu imtixaano iyo qabow intaba si kasta loo imtixaano. Kaas waa wacdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wacdigii Ilaahay waa. Markaasaa waxaa la fiirinayaa imtixaankaas yaale dahabka markii buuraha laga qodo dahabka waa la gubaa, soo ma? Maxaa ka baxaya marka? Wasaqda iyo waxaan dahabka inaa ka miirma. Markaasaa dahabkii khaalisa soo hara, soo ma? Ha ma gubanayo dahab, dahabkii khaalisa kuu soo harayo. Saasoo kale munaafiqiinta Ilaahay iyo mu'miniinta waa kala soocay, waa kala soocay. Markaasaa mu'miniin khaalisa soo hareen. Markay gaaladu dhahayeen munaafiqiinta uurka gaaladu markay dhahayeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruuna, soo ma ahayn? Kuwaan waxay leeyihiin ya hada maa wacadana Allahu warasuuluhu ayay leeyihiin, wasadaqa Allahu warasuuluhu, wallahi run waay. Gaalo Ilahay waa noo sheegay. Saasay leeyihiin inay maxaan ku soo bahaysanayaan nuurka Ilaahay inay dinshaanayna rabaan. Ilahna idinku dhaarshee, qoraxda haddii aan adduunka intii joogto dhan aan qoraxdaan aan inta bannaanka u wada baxno, aan carro qaadanno ee dhahno qoraxdaanaan duugaynaa ee fax fax carra ku siino, mid carra ma la gaarnaa qoraxda? Waa maya. Weliba carradaas iyay kusoo naqane haddaan kor u tuureeno soo indhahayna kusoo naqamayso. Saasoo kale waaye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, waa nuurkii Ilaahay. Qof dimi kartana ma jirto. Gaaloo dhan haddii isku timaado ma dimi karaan abadan, lagama yaabo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Soo ma arkaysa? Abadan lagama yaabo inay baaba'shaan abadan. Laakiin ou munaafiq iyo kii iimaanka daciifkiisu ahay wuxuu is leeyahay bis waay, waa dhammaatay. Nabigaana loo ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam ummadiisa in inta gaala ku soo duusho ayna eber ka dhigayn ee ukumanka iyo waxa dhan ay ka baabi'inayn. Soo ma arkaysa? Ha kugu soo duulaan, laakiin markay ku soo duulaan eber ka dhigi ma karaan. Soo ma arkaysa? Eber ka dhigi ma karaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walamaa ra'a almu'minuuna mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba isbahaysatadii, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kan maa waaye wacadana Allaahu alla ou noo yabooha noo ballan qaaday iyo warasuulu rasuulkiisa, wasadaqa Allah Ilaahayna waa run sheegay, warasuuluhu waa run sheegay, wamaa zaadahum uma kordhin yaboohi iyo ballanqaadkii loo ballan qaaday uma kordhin ilaa iimaanan amba maxaan ku wamaa zaadahum uma kordhin waxay arkeen na waa dhihi kartaa de gawar lama ra'owdaas xaggaasaa u celi kartaa iyo maxaan ku raha faacilka zaaduuhu. Wamaa zaadahum wamaa zaadahum uma kordhin wacdigii ilaa iimaanan maahana iyo wa tasliiman maahana.
Hogaansa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahaaday, rijaalun rag, rijaalun raga min almu'miniina, saas waa mubtada'i khabar, saas min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda ka mid ahaaday, rijaalun rag, rijaalun raga min almu'miniina ka mid ahaaday, rijaashaasoo sadaquu run sheegeen, maa caahadu llaha calayhi, Allah waxay kula ballameen korkiisa, Ilaahay waxay kula ballameen ayay ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mida rijaashi man a ka mida qadaa gutay naxbahu, ajalkiisii gutay. Wa minhum man a ka mida yantadiru koranaya oo weli maxaan kura u dhiman yahay. Wamaa badaluu ma aysan bedelin tabdiilan bedelado Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Bal u fiirso, Allah yaqaan dadka kale yaqaan soo ma hey. Min almu'miniina rijaalun waa ka mida, raggaa ka mida mu'miniinta Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, rijaashaasoo sadaquu run sheegeen, maa caahadu llah, ilahay waxay kula ballantameen ka run sheegeen, maa ay ladii waad caahaduu ay kula ballantameen Allaha Ilaahay calayhi korkiisa. Fa minhum manaa ka mida qadaa gutay naxbahu ajashiis, ajalkiisii dhammaystay, amba naxbahu ballantiisii dhammaystay, naxbahu nadarkiisii dhammaystay, intaba waa la yidhaha. Qofku marka waxay mu'miniintu waxay Ilaahay kula ballameen inay diinka Ilaahay ku dartiisa u jihaadaan ilaa laga dilo. Marka qaaraa la dilay, qaaraa la dilay, qaarna waa dhiman yihin, kama aysan bixin aw Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Muscab bin Cumayr inuu soo dulmariyey oo la dilay fii qaswati Uxud, ee uu yidhi: hada man qadaa naxbah. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa awalu safiirin oo Madiine loo soo dira Muscab bin Cumayr. Saasaa le. Fa minhum raggaas waxaa ka mida man a ka mida qadaa gutay naxbahu ballantiisii ou Ilaahay la galay. Fa minhum manaa ka mida qadaa gutay naxbahu nadarka Ilaahay uu la galay. Soo ma arkaysa? Fa minhum manaa ka mida qadaa gutay naxbahu ajalkiisi. Yani maxaan ku rahda, saddex door isku mid waa, hal meel isugu tegaya, hal meel isugu tegayaan. Wa minhum manaa ka mida yantadiru koranaya. Waxaa kaloo nabiga uu yiri ka sugan calayhi salaatu wasalaam Talxa ibnu Cubaydillaah axadu alcasharati almubashariina biljanna, nabigu inuu nin ribaadiinta u yimiday ou su'aalay ow fa minhum man qadaa naxbahu ii fasir ou yiri, ou nabigu yiri: kanaa ka mid a, kanaa ka mid a Dalxa ila Uxud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gudki ku dhacay oo dhibaato badan ku dhacday ee koofi bireedka madaxa laga geliyey ee ilkihii jabeen, nabiga waa soo ximbaariyey, inta saas yidhi oo duudka saartay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu geeyey, maxaan ku raha, meel uu aamin uu ugaya ou geeyey, markaasuu nabiga isaga dhigay. Haaulaai rijaal, kuwana rijaala, soo ma arkaysa? Ilaa ay gacantiisii ay ka shalashay oo ay neerfaheedu dhinteen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa minhum rijaashaas man a ka mida yantadiru koranaya ballantii Ilaahay la galeen oo ku taagan. Wamaa badaluu ma aysan bedelin tabdiilan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liyajziya allaahu, maxay Ilaahay waxay kula ballameen ay u rumeeyeen, waa kana liyajziya allaahu, Ilaahay inuu abaalmariyo darteed ay u rumeeyeen. Bal xaggaas iga tacalluji, ahi wax kalaa soo qadirin. Liyajziya allaahu, ahi saasaa leedahay, Ilaahay inuu abaalmariyo darteed ayay Ilaahay waxay kula ballantameen ay u rumeeyeen ashaadiqiina kuwa runta sheegaya bisidqihim oo Ilaahay uu abaalmariyo, oo wayucadiba ou cadaabo almunaafiqiina munaafiqiinta in shaa Ilaahay haddii u doono. Waa boqore, in shaa Ilaahay haddii u doono, ow ambase yatuuba calayhim korkooda oo ka tooba aqbalo. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday hafuura alihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista, raxiiman ee naxariista. Bal u fiirsa Ilaahay subxaana wa tacaala, nimankii aad ogeedeenan soo marnay sifadoodu say ahaaday ayuu Ilaahay gacmihiisa inta u furiyo wuxuu leeyahay: towbadu waa furanta, war towba keena, ka soo laabta, sifadiinu sifo fiican ma ahan, ka soo noqda. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilan waa raxiima.
Bal u fiirsa Ilahay raxmadiisa intay la egta, waasic waa subxaanahu wa tacaala raxmadiisu. Ilaahay wuxuu leeyahay liyajziya allaahu, Ilaahay inuu abaalmariyo darteeday u rumeeyeen Ilaahay waxay kula ballameen assaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim, runtooda, oo uu abaalmariyo, oo wayucadiba, uu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta, in shaaa Ilaahay haddii uu doono, aw ambase yatuuba calayhim, korkooda ka towba aqbalo. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday hafuura, alihi dhaafi badan, raxiiman ee naxariista. Waradda allaahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, biqaydihim, xaalay ku dheehan yihiin ayuu celiyey, lam yanaaluu, xaalayna se gaarin, khayran khayr. Wakafa allaahu, Ilaahay waa asaa ku filnaaday oo kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintii, alqitaala uu ka kaafiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday qawiyan, alle xoog badan, casiizin ee qaaliba. Waanzala, Ilaahay waa dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, maxaan ku axsaabka, maxaan ku axsaabtii, maxaan ku u nusreeyeen, oo min ahli kitaabi, saasaa leeda, min ahli kitaabi xaalay ka mid yihiin, min sayaasiihim, dhufaysayaashooda xaggooda ka soo dejiyey. Waqadafa, Ilaahay waa tuuray, fii quluubihim, quluubtoodii, alrucba, argagaxu ku tuuray. Fariiqan qolo taqtuluuna, waa dilayseen, wa ta'siruuna, waana qafaalanayseen, fariiqan qolo maxaan ku ayaga ka mid a. Wa awradakum, Ilaahay weydin dhexashiiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, amwaashoodii. Wa ardana weydin dhexashiiyey, ardadaasoo lam tada'uuha, ana ku istaagina. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiir alihi kara. Aayadahan saddexdaan Ilahay wuxuu nooga warramaya nimankii Yahuudeed ee heer Bani Qurayda, heer Bani Qaynuqaac iyo heer Bani Nadiir. Waa la raray, kuwaas ma joogaan. Heer Bani Qurayda bisaa haray. Ballantii hadday buriyeen, sanadkii shanaad waay, bishii Shawaala lagu jiraa, ballantay buriyeen. Maadaamay ballantii buriyeen oo dhinacan koonfure ay ka yimaadeen, saxaabada iyo nabigana alay slam dhinacaas waqooyi u jeedeen, maxaan ku dhabarka kaga yimaadeen kuwaasa uu Ilaahay marka wuxuu leeyahay intay ka dhaceen kuwaas, xaggee aadeen? Ilaahay marka wuxuu leeyahay intuunu kuwii gelin ayuu horta si guud ahaaneed siday u dhaceen dariirta aawe. War dagaal ma dhacay? Dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi warada allaahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo way laabteen, biqaydihim, xaalay ku dheehan caradoodii, lam yanaaluu, xaalaysan gaarin ayuu celiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha xaggaas ka xaalaya amba maxaan ku radaa aladiinadaas, amba waxaa tidhahdaa lam yanaaluu, xaal aysan gaarin, maxaan ku khayran khayr ayay caradooda ku dheehan yihiin. Wakafa allaahu, Ilaahay waa kaafiyey, almu'miniina alqitaala uu ka kaafiyey. Hal waxba ma dhicina, ka war qof lama dilin. Waxaad ogeeday godkii markii la qoday 10,000 oo askari, hal xabo maxaan ku weerar ma iyo maxaan ku isdhexgal ma dhicin. Waxa la isku turtuura gamuuman oo maxaan ku radaa saxaabadana ilaa iyo maxaan ku radaa toddoba qofood camal laga dilay, maxaan ku radaa ayagana 10 camal laga dilay. Intaasaa dhacday, ogow, wax kale ma aysan dhicin. Xaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu leeyahy wakafa allaahu lmu'miniina, mu'miniinta Allah ka kaafiyo, kaga filnaaday, alqitaala. Soo Ilahay ma dhihin watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila? Soo Ilahayna ma soo dhihin subxaanahu wa tacaala? Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aa jibshay. Ha, axsaabtii tirada badnaad waa 10,000 oo askari, Ilaahay aa jibshay subxaanahu wa tacaala. Ha, cagaha la isugu dhuftay. Ha, askar aan loo jeedin dabeelo kusoo diriyey, markaasaa raashin la karsan waayey, markaasaa teendhe la lisi waayey, markaasaa maxaan ku radaa fardihii la fuuli waayey, musiibaa dhacday. Niman oo kuleyl ku noolaa jirana waa Madiina, waa qaboobid xilligaas. Ha, geelu waa qayliha, waa cabaada qabowga dartiis, fardihii sidoo kale. Maxaan ku radaa allan Ilaahay qudradiisa bal u fiirso. Anaga arigeena maxaan ku radaa ku nool waddanka kuleylka duf baa ka soo baxda, dhogor kama soo baxda, soo ma waa xiran yihiin, sababtoo ku guba lahaayeen haddii duf ka soo baxdo tiro badan, dhogor tiro badan ka soo baxdo. Waa meesha qabowgaana Ilaahay dhogorow ka soo dhaliha say u hugsadaan, soo ma ayay dhaxanta kaga hugsadaan. Marka saas waa wakafa allaahu, Ilaahay ku filnaaday, almu'miniina alqitaala, ka kaafiyey. Wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Soo Allahas in la tala saarta ma mudna. Marka saas darteed nabigu wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila Allahu waxdah nasara cabdah. Haye, wada bal tawxiidkan ha qaadno. Ya waxaa ka mid a wahazama alaxzaaba waxdah, ka mid mahayno? Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso, saasna waay. Xilliga nabiga kaliyana kuma sinayna, ogow. Ilaahay diyaarow leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii dariiqaas la maro, rasuulka Nabi Maxamed dariiqiisa, saxaabadiisa qofkii marta, Ilaahay gargaarka waa siiha subxaanahu wa tacaala. Jabkuna intuu ka yimaadaa min cindi anfusikum oo Ilahay yidhi subxanahu. Uxud markii 70 saxaabi ka badan lagu dilay ee jabeen, maxaa la yidhi? Min cindi anfusikum oo ka ahaaday.
Ilahay xaggiisa kama imaan. Ilahay wuxuu yidhi marka waraad Allahu, ilahay waa celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, biqaydihim xaalay ku dheehan yihiin, lam yanaaluu xaalaysan gaarin khayran khayr. Wakafa Allahu, ilaahay ha ku filnaaday oo kaafiyey, almu'miniina mu'miniintii alqitaala ka kaafiyey. Wa kaana Allahu ilaahay qawiyan alla xoog badan u ahaaday, casiizin ee qaalib ah. Wuxuu rabay cid ka hor imaan karin. Yuhuudi waa kanaa marka labada aayadooda dhag lagu siiyey, bal u fiirso. Waanzala aladiina, ilaahay waa dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo laabtay ee axsaabkii jabeen, Jibriiloo faras baqal wata, baqal ayaa nabiga uu soo galay. Nabiga Umu Salama gurigeeda inta galay qubaysanaya. Nabigu markuu qubaysto, Jibriil intuu yimid uu warkaale, rasuulka Ilaahi, ma dharkaa iska dhigta xarbadii? Asuu yidhi haa. Markaasuu yidhi war annagu ma aana dhigine, nimankii axsaabaan dabagalnay, asaan maxaan ku rahay jibinowna sii raacdeen si aynu soo rogaal celin. Malaa'iga Ilaahay soo dira soo ma? Markaasaa argagax iyo lasii oo Jibriil malaa'igtu raacdaysay aadaa loo fogeeyey. Markaasuu Jibriil duhurkii ka yimid. Duhurkii uu ka soo laabtay Jibriil iyo maxaan ku rahdaa oo ciidanku hogaaminaya oo malaa'igta ahay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi ma dharkaa iska dhigtay? Haa. War anagu dharka iskama dhigina, soo bax ee reer Bani Qurayda nimankan Yahuudiyada aadina soo baxa, maxaan ku rahdaa nabiga Jibriil ku yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka ha laygu yeero. Waxaa markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, markii dadkii la isugu yeeray, axad idinka kamida yousan casarka dukanin, duhuraa la joogaa soo ma, casr yousan dukanin ilaa fii Bani Qurayda maahana. Markaasaa saxaabadii baxeenay carareen reer Bani Qurayda. Qayb ka mida saxaabadu ma aysan dukan. Waxay yidhahdeen rasuulku wuxuuna yidhi reer Bani Qurayda markaad tagtiin meel ahayn yaa lagu dukan oo rasuulkuna yidhi. Saasaan u fahmnay dheh, asayna casr iska dhaafeen qoraxdii fataq tiri. Xoogaa waa fogaayeen soo ma. Qolo kalena waxay yidhahdeen war rasuulku wuxuu ka waday degdega ee maxaan ku rahdaa meelna ha ku leexleexanina ee salaadda haddii soo gasho ha dukanana kama wadin. Sii dukadeen. Waa dukadeen. Nabigu markii labadiiba markii loo sheegay, nabigu qofna ma dhihin war xaa u dukan weyse iyo adigu waxaa maxaan ku rahdaa xaa u dukateen, midnaba nabigu ma dhihin calayhi salatu wasalam. Qof kasta waa dadaalaysa soo ma, daliilkaasi ina saas u fahamta. Marka kuwiyaa Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Inta nabigu hareereeyey calayhi salaatu wasalaam la dhufaysay ku jiraana ciidamada qofka weerarkaana waa baaba'ayaane, nabigu ma weerarin, waa hareereeyey. Markaasuu wuxuu yidhi isdhiiba. Asay dhaheen wallahi inaan isdhiibin, isdhiibi mayne. Markii uu 25 maalmood uu nabigu hareeriyey calayhi salaatu wasalaam ayay maxaan ku reer isdhiibeynaa, laakiin xukunkaa kusoo digi mayne. Sacd bin Mucaad sayid lansaar sidiiqu lansaar hana maxaan ku rahdaa hana xakumay dhehen, kaasaan rabnaa. Gacan saaraa ka dhexey jaahiliyada, gacan saaraa ka dhexey Aws iyo nimankaa reer Bani Qurayda, asay naxariis ka filanaya. Marka Sacd wuxuu ku xakumay inta la doonay waxaa halbowlahan xididka halbowlaha ayaa waxaa uga dhacay gamuun. Markaasuu maxaan ku dhaawac ahay oo masjidka dhexdiisa nabigu teena uga dhisay calayhi salaatu wasalaam. Isla markaas Sacdaa la keenay. Nabigu wuxuu yidhi Sacd ha loo istaago, qumuu ilaa sayidikum uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sacd markuu yimidna oo maxaan ku hadaliyey, wuxuu yidhi war waxaan aniga aan go'aamiyey nimanka ma lagu fuliha? Markaasaa uu nabigu wuxuu yidhi haa. War idinku ma ogashiin waxaan go'aamiyey? Saxaabadu la hadla asuu yidhi haa. Nabiga dhinacuu ka jira inta ka jeedsada wuxuu yidhi qaybta dhinacan iga jirtana ma ogosha waxaan xukumiyey? Asuu nabigu yidhi haa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waxaan ka xakumay nin allaale ninkiiba qaangaara, qaangaar baa nin ah in la dilo, gabdhaha iyo maalka iyo maxaan ku rahda xoolahana laga qaniimaystaan aan ku xakumo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi allahu akbar, waxaa ku xakuntay Ilaahay subxaana wa tacala xukumkiisa Sacadu min fawqi sabci samaawaat. Ninkay naxariista ka filanayay soo ma arkaysa? Waa kaasa marka tiyo Ilahay nooga warrama. Ilahay wuxuu yidhi waanzala Allahu waanzala Ilaahay aladiina kuwii waa dejiyey daaharuuhum axsaabta u hiiliyeen min ahli lkitaabi xaalay ka mid yihiin reer Bani Qurayda waa min sayaasiihim dhufaysayaashoodii ayuu ka soo dejiyey. Waqadafa Ilaahay waa tuuray fii quluubihim quluubtooda arrucba argagaxu ku tuuray. Ha Jibriil wuxuu yidhi waydinka sii hormaraah asaan argagax gelihaay iga daba imaada waad. Saasuu Ilahay le waa kana. Waqadafa Ilahay waa tuuray fii quluubihim quluubtoodii arrucba, qalbigaa laga dagaalamaahay, arrucba argagaxuu kaga tuuray. Fariiqan qolo taqtuluuna waa dilayseen, taqtuluuna waa dilaysiin hadhihin xikaayo waay, taqtuluuna xilligaasaad dilayseen, wa ta'siruuna waa qafaalanayseen fariiqan qolo kalena 800 oo maxaan ku rahdaa ragga wax ku dhow, maxaan ku ilaa 700 la sheegahay gam laga dhigay. Aahe Zubayr binu Cawaam iyo Cali bnu Abi Taalib ayaa inta seefo afle aad iyo aad inta lagu dhiibay madaxa ka gura la yidhaha, madaxa laga guray inta godada loo qoday. Saas waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa awrathakum alla waydin dhaxashiiyey ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum maxaan ku yidhaha guryahoodii iyo wa amwaalahum maalayaashoodii iyo wa ardan oo idin dhaxashiiyey ardadaasoo lam tada'uuha ana ku istaagina. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shay shay kasta kulligii qadiira allihi kara u ahaaday. Aahe Wallahu subxana wa tacala alam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.